Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Itadori. Waa wiil dhigtay iskoolka sekondariga sanadkiisii koowaad. Waxaanan ogaanaynaa inay waalidkiisii dhinteen, uu ka nool yahay awowgii keliya. Wuxuuna la joogay asxaabtiisa. Asxaabtiisuna waxay jeclaayeen waxyaalaha aan dabiiciga ahayn. Wiilkan waa wiil aad u awood weyn jidh ahaan, waxaana uu macalin isku dayay macalinkiisu inuu ku jeesteeso, laakiin wuxuu sameeyey xaddi. Waxaan arkaynaa inuu awowgii u yimaada. Awowgiina wuxuu ku dhahaa: "Awooddaada u isticmaal inaad dadka caawisid, hana ka sugin mahadcelin, si markaad dhimanaysid sidaydoo kale aadan keligaa u joogin oy dad badan hareerahaaga u joogaan." Awowgiina ugu dambayntii wuu dhintaa. Wuxuuna Itadori intaasoo dhan dareemaya xanuun. Markuu buuxinayay faylashii ee dhakhtarka, waxaa uu soo galay wiil ay isku daayihiin, wuxuuna ku dhahaa: "Away alaabtii aad ka qaadeen iskoolka?" Wuxuuna ku dhahaa: "Alaab maxaya?" Ugu dambayntii markuu waxyaalo badan u sheego, wuxuu soo saaraa bahashii ay ku jirtay alaab waa ku xidhxidhan tahay maro. Wuxuuna ku dhahaa: "Away bahashii ku dhex jirtay?" Wuxuuna ku dhahaa: "Asxaabtayda iskoolka joogaa furfurayey." Wuxuuna ku dhahaa wiilku: "Nadedeji, meeshaan horey ugu tagne." Wuxuuna u sheegaa inay bahasha bahal malcuuna ah tahay oon lagu duuduubay maro say uga awood u socdeen dhanka iyo iskoolka. Waxaanan arkaynaa inay labadoodii joogaan ay ka furfureen. Waxayna ogaadeen inay fartahay hal marna shamaca ku damaa. Meesha markay soo gaadhaan waxay arkaan daruur aad iyo aad u madow. Waxaana u gala wiilku, wuxuuna ku dhahaa: "Banaanka igu sug." Meeshana waxaa yimaada lacanaad aad u badan. Waxayna gabadhii arkaysay saaxiibkeedoo la cunayo, waxayna intaasoo dhan ka baqaysay inaa iyada loo yimaado. Ugu dambeyntii waa la qabtaa, laakiin waxaa kasoo gaadha wiilkii, wuxuuna isticmaalaa awoodiisa jijisooga. Waxaanan arkaynaa inay meesha meel aad u cabsi badan tahay. Wuxuuna xasuus Mitodori markuu ku lahaa awowgii: "Dadka caawi, hakana sugin mahadcelin." Wuxuuna go'aansadaa inuu gudaha galo. Waxaanan arkaynaa inuu wiilkii uu la dhibanayo. Wuxuuna arkay gabadhii oo lasii cunaya, laakiin waxaa u soo gala Mitodori, wuxuuna u geliyaa feedh aad iyo aad u xanuun kulul, mana isticmaalayo wax jijisooya, waa awoodiisa jidhka keliya. Gabadhiina uu badbaadiya, wuxuuna qabtaa fartii, wuxuuna ku dhahaa: "Fartan keliya maanta dhan noo daba socotay." Wuxuuna ku dhahaa: "Fartan waa farta ugu sarsaraysa lacanaadka, waana noocyada ugu khatarta badan." Wuxuuna ku dhahaa:
"Fartan waxaa loo cunaa si awood badan loo helo, haddana keen." Wuxuu ku dhahaa: "Waxaan maxaan ku fali?" Kadibna waxaan arkaynaa inuu dib u tuuray oo ku leeyahay: "Meesha iskaga carar." Waxaana usoo galaa bahal lacnad cusub oo aad u weyn. Waxaana isku dayaa inuu aad ula dagaaltamo, laakiin lacnadan lacnad aad u awood weyn bay ahayd. Wuxuuna ka jaraa derbiga, wuxuuna ku dhahaa: "Meesha iskaga cabar, Mitodori." Laakiin Mitodori wuu boodaa, wuxuuna isku dayaa inuu lacnada dilo. Wuxuuna ka yaabanaa wiilku sidee buu qofkan bili-aadankeen bilaa jijiso isticmaalaynin uu ku dilayaa lacnada. Wuxuuna ku dhahaa: "Lacnadunbaa lacnad dili kartee, si kale kuma dili kartid, waxaagana waxba kama tarayo." Mitodorin caloosha lagu jiidaa, kadibna waa la qabtaa. Wuxuuna hayay fartii. Waxayna isku dayeysay lacnadu inay farta cunto, waxayna tiraahday: "Mitodori iyo labadoodaba isla cun." Laakiin Mitodori wuxuu sameeyaa inuu fartii cuno. Wuxuuna ku dhahaa wiilku: "Fartu waa sida suntoo kale, waana lacnadaha khaaska ah." Wuxuuna dhahaa: "1% baad baadi kartaa, taana macquul maaha." Laakiin 1% baa run noqoto. Wuxuu sameeyaa inuu dartiro lacnadii, hal far uu dhaqaajiyo. Wuxuuna codkii isbedelaa, wuxuuna dhahaa: "Fursadii aan sugayay baa soo baxday." Waxaanan arkaynaa inuu soo laabtay boqorkii lacnadaha lagu magacaabi jiray Sukuna. Xaaladuna waxay maraysaa meel aad u xamaasad badan. Ilaa haddana like maada saarin, iska kaftamaya. Intii saartay way mahadsan yihiin, inta kalena la hadlayaa. Wuxuuna u qoslaa si aad iyo aad u daran. Waxaanan arkaynaa inuu gacantii Mitodori uu qabtay. Waxaanan arkaynaa inuu weli Mitodori isxukumayo. Wuxuuna dhahaa: "Sida u yaala sharciga jijisooga, waa inaan hadda ku dilaa." Mitodorina gacmuhu kor u taagaa, wuxuuna dhahaa: "Waa anigii." Waana runtii, waxaa istirtira calaamadihii ku yaalay, laakiin uu rumaysan waayaa wiilku. Waxaanan arkaynaa inuu xaggiisa dambe taagan yahay nin cusub, wuxuuna ku dhahaa: "Waa runtii ee ninka iska daa." Waxaana lagu magacaabaa Gojo Satoru. Wuxuuna ku dhahaa: "10 daqiiqo ma ay siin kartaa oon la dagaaltamado melikul lacanaad Sukuna?" Wuxuuna ku dhahaa: "Intaa kadib maanigaad ijeedaa?" Wuxuuna ku dhahaa: "Haa, ee adigu isdiyaari." Wuxuuna ku dhahaa: "Ii fasax 10-ka daqiiqo kadib." Wuxuuna ku dhahaa wiilku: "Meeshu aad bay u khatar badan tahay." Wuxuuna ugu jawaabaa: "Maya, iska daa, aniga awoodiisa aqaanan, waan isku tijaabinayaa." Intaa kadibna Mitodori wuxuu isku bedelaa Sukuna, wuxuuna kala jabiyaa farihiisa. Intaa kadibna wuxuu arkaa inaa dusha laga soo galay, laakiin yuu ku socdaa waa Gojo Satoru. Labadooduna si aad u badan bay isku dagaalayeen. Labadooduba waxaa ka muuqatay xirfad aad u badan, laakiin ugu dambeyntii 10-kii daqiiqo u dhamaadaan, wuxuuna ku laabtaa Mitodori. Intaa kadibna wuxuu dhahaa: "Aad iyo aad baa u badisay imtixaankii koowaad, laakiin waxaa ku dhiman imtixaankii labaad." Uuna suuxiyaa. Wuxuuna arkaa intaa kadib isagoo uu dhex joogo meel wada shamaca, tijaabiya lacanaadka inuu kantarooli karayo inuu kantarooli karin. Hadduu soo toosana uu kusoo toosay hay-adiisa Itadori, uu baasay, laakiin hadduu Sukuna kusoo toosi lahaa sidaasaa lagaga badiyo. Waxaanaan arkaynaa inuu ku guuleystay ugu dambeyntii inuu kusoo toosay hay-adiisi.
Wuxuuna Gojo uga sheekeeyaa sidii lacnadahan ku samaysmaan.
Wuxuuna ku dhahaa waxan waa wax ka samaysmaa dareemaha dadka badankana, wuxuu ku dhex samaysmaa dhakhtarada, iskoolada iyo meelaha ay u badan tahay. Sababtaa awgeed waxaa la dhigaa alaab ka celisa lacnadaha say usoo galaan meesha. Waxaa ka mid ahayd fartii aad hadda cuntay, waxayna fartaas ahayd faraha ugu ad adag, waxaana lagu duuduubaa alaab ama waxaa lagu xidhxidhaa qoraal ka celinaya lacnadaha kale. Kadib markay lacnada daciiftana, waxay lacnaduhu usoo ordaan say u cunaan say awood kale u helaan. Sababtaa awgeed farta lacnada Sukuna waxay ahayd far ilaalinaysa iskoolkiina, qofka cunana si dhib yar kuma helo, sababtoo ah waxaa jirtay 20 farood uu lahaa, sababtoo ah wuxuu lahaa afar gacmood. Marka afar lagu dhufto shanna waxay kusoo saaraysaa 20, waa 20-ka faroodna. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka cunay, lamana burburin karo lacnadaha ilaa qofkii intuu cuno qofkaana la dilo. Adiguna hadda waxaad ku xukuman tahay inaa lagu dilo. Laakiin Gojo Satoru ma rabin inuu dilo ninkan, sababtoo ah wuxuu u adkaystay inuu cunay fartii 1%na adku way u adkaysan karaan, laakiin Itadori waa dadka naadirka ah. Wuxuuna Gojo Satoru sababtaasoo dhan u rabay inuu tababaro uu ilaaliyo, wuxuuna ku dhahaa waa inay cuntaa 20-ka farood, intaa kadib unbaa lagu dili karaa. Wuxuu saasoo dhan u sameeyeyna xalqada dambe ku ogaan doonaa. Asxaabtan waxaan idin leeyahay videogan like saara. Wiilkan lagu magacaabo Khulaasada Enemy-gana intaad u wada gashaan muuqaalkiisa waxaad kusoo qortaan "From Somali Enemy", waxaana linkigiisa idiin dhigay commentiga koowaad. Haddaad ku aragteen codkaygana wax isbedela, xoogaha yaroo durayay iyo soomkiiba iskugu kay tegay, soo duceeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.